Koriya anaa wiil eh. Asagana garabkeyga labaad waa inuu garab istaago waalidkaan isla ilaashanaan rabni, walaalkay iga yar. Yaa markaa maanta kiradii iyo wax walba aniga aan qabto, mootada waxaan usoo bixiyey inuu yacni maxaa la dhahaa, hilibkii qudaarta, raashiinkana oo la dhigo khudaar khudaar iyo hilib. Mooto ma laga shaqayn kara miya? Muusan hooyadiisa uusoo shaqayn karin mooto? Dadaa mooto ka gata walaa ya mooto, dadaa mooto ka gada. Lacagtay joogto mooto ma yartaha? Lacag yar miya? Ilaaha idinku dhaariye, ma lacag yaraa lacagtay mooto joogto? Mootaa gacanta laaga saaro cunugaas oo la dhahay waxaa sameysaa biilbiilka iyo waxaas le oo khudaar khudaarta iyo hilibka le kasoo dhici, lacagta kalena meelaa la dhigaa. May muusan sameynin. Hooyadii dhashiyuu qiyaamee, dhowr lafuu soo jabsaday. Maanta wuxuu leeyahay waxba ma soo helin. Waxaa kaaga sii daran maalintuu wax soo helo, hooyo ayuu tahay ee gashay. Maanta waxaan soo helo uu dhaho kist uu soo helaa laga qaadaa. Maxaa la dhahayaa, biilbiilkii waxaasay ka dhiganaysaa, lacagta kalena ayuutay ku tuuraysay. Ayuutadiyaa soo go'day. Horta ayuutada intii la gelin ka hor wuxuu sameeyey, naagtiisaa waxay tiri: "Hooyadaada ma arki kari." Waa cunug yar, hooyadayay dhegeysanaysa, dee uga ceeso dheg jalaq ma u siinayso. Inta saa u fiiriya waxaan dhahe, hooyo, waxaan dhahay, shalay waxaan ku dhahayaan dhahay, ka fiirsada gabadhaan dhaqankeed uma begin, laakiin maanta hooyo gabar adag ku yaseyso da waceysid ku yaseyso oo kula hadleynaan dhahay, yaa anigu waxaas ma fiirsan kariyaan dhahay hooyo. Iidan hooyaday waxay jawaab ii siisay: "Wiilkayga waaye, naagtaas hadday rabto aniga iqadarinin, wiilkaygaa jecel." Maxaa waa labadooda lee farxad, wiilkayga lee farxad ha ii siisa, anaa wanaag xataa kama raba, hadday rabta ii wanaajin. Ereyga hooyo i dhahday taasuu ahaa bes. Haye, waayaha waa heer waxay gaartay naagtaas uu walaalkay uu qabo ee dhahda hooyaday sharmuutadan gurigeeda ma galaayo. Yaa bide nin naagtiisa inay qadariso, sodohdeeda loo xushmeyso loo baahan yahay. Waa wax loo yeelay, waa wax walbo asagaana u yeelay, because wiilka markuu asaga hooyadiis ciseynaayo ee naagtiisana ay waalidka ciseynaysaa. Ha, laakiin wiilka haddayba ka arkeynin dhaqan wanaagsan, hooyadiis kula dhaqmaynin, maxay naagtaada hooyadaada u xishmeynay? Hooyadaada adig kabtaa saartay, iyadana buudkay saare. Ha, laakiin dhig malaha. Markii laga soo tegay taas, waxay sameeyeen ayu teleefon oo guriga yaalay oo dhan uu ninkan gabadhaa waxay tiri: "Horta waan baxa alii diro, waa lagu diraahe, ninkaada u sheeg hee, ninaan ku qabaaye usoo sheeg warkoo isoo dhahdi noola imaada, waa nii sameyneynaa, yacni familkaada haddaa buuqanaysid sidii aan kuwala hadalnimaho." Labadoodaba waxaa lagu heshiiyey si anaga inaan dad jujuubanayno oo kale celcelinayno taleefanada guriga yaal dhan. Aamus, ha ila hadlin, ha ila hadlin, iqrugee wax walbo. Taleefanadii guriga yaaloo dhan, lix taleefon, lix taleefon maanta yay fiirsanayaan oo ugadaayo? Ya yay fiirsanayaan oo ugadaayo? All of them taleefanada anaa gaday. Ayuub midoo haysta, hooyo miday haysta, asaga midoo haystay, guriga mid gabar joogta midoo haystay, mid kale wuu yaalay, mid kale wuu yaalay. Lix telefoon intuu qabsaday uu geystay. Qaladka koowaad uu sameynaya wuxuu geystay Cabdilashideeye. Waa raadini, waa raadini, waa raadini, Cabdilashideeyaan kasoo helnay. Taleefanada qaar wuu gada, raqiis wuu ku gadgatay. Waryaa, taleefon X Max ahaa aa $50 laaga qaato.